Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Halkanina waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, oon idinkaga soo gudbinayno wararkii caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Genaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa maalinkii maanta kaga qayb galay magaalada Muqdisho kulan ballaaran oo looga hadlayey dhinaca ammaanka iyo weliba nadaafadda gobolka Banaadir, oo ay ka qayb galeen dhammaanba guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayey dhallinyaro iyagu markaasi tababar u aadayey waddanka Itoobiya oo soo baranaya arrimaha iyo shu'uunta la xidhiirta dhinaca saadaasha hawada. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubba, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxa uu la kulmay xubnaha cusub ee dhowaan la soo doortay ee Baarlamanka Jubba, iyadoo ay ka wada hadleen guud ahaanba arrimo ku saabsan horumarka deegaanada kala duwan ee Jubba. Wararka ka imanaya dhinaca Londonna waxaa ka mid ah in kulan ballaaran lagu qabtay magaalada London, kaasoo ay ka qayb galeen qaar ka mida jaaliyadda ka soo jeeda dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya, oo ay dhammaantoodba ku taageerayeen dhagaxdhigga dhowaan la dhagax dhigay jaamicadda Qabri Dahare ee ku taalla isla degaanka Soomaalida Itoobiya. Markana wararkeennii oo faahfaahsan. Shir ballaaran oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Genaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, iyo dhammaanba guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana diiradda la saaray arrimaha la xidhiira adkaynta nabadgelyada iyo nadaafadda iyo guud ahaanba bilicsamida magaalada Muqdisho oo ah xarunta dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa ka soo diray magaalada Muqdisho wariyaheena Maxamed Cali Weheliye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta kulan looga hadlayay amniga iyo nadaafadda caasimadda Muqdisho la qaatay guddoomiyeyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka ayaa ku adkeeyey guddoomiyeyaasha degmooyinka inay ka shaqeeyaan nadaafadda Muqdisho, iyadoona lagu guda jiro xilli roobaadka, si ay dadka danyarta ah uga badbaadaan roobabka lixaadka leh. Waa kan afhayeenka cusub ee maamulka gobolka Banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane oo warbaahinta la hadlay.
Waxyaabaha looga hadla waxaa ugu muhiimsanaa dhanka nadaafadda oo roobabkii da'ayay maalmahan ay magaalada ka jirta xoogaa nadaafad xumo. Sidaas daraaddeed waxaa aada looga hadlay qaabkii markaas loo nadiifin lahay magaalada oo looga dhigi lahay dhalo looga dhigi lahaa oo iska wax u qabsan loogu nadiifi lahaa. Dhammaan shaqaalaha nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir ay leeyihiinna ay magaalada laamiyaasheeda dhan ay u nadiifin lahaayeen. Baabuurta ay leedahay dowladda hoose oo xagga nadaafaddana ay ciidda magaalada ay uga qaadi lahaayeen. Kaas qodobka ugu muhiimsan oo ahaa oo maantay kulanka guddoomiyaasha degmooyinka ay iyo duqa magaalada ay ka wada hadleen. Sidoo kale waxyaabaha looga hadla waxaa ka mid ahaa amniga oo inta badan ba markii kulan uu dhacaba laga hadlo oo muhiim ah oo priority-ga ama kaalinta koobaad ku jira. Asagana booliiskii nabad sugidda gobolka ayaa in wada shaqayn buuxda ay la yeeshaan guddoomiyaasha degmooyinka ayaa iyadana laga wada hadlay. Waa la isku raacay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wax badan ay iska bedeli doonaan amniga magaaladan iyo isku xirnaanta hay'adaha amniga iyo gobolka Banaadir.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dhallinyaro iyagu soo baran doona nidaamka iyo weliba cilmiga la xidhiira dhinaca saadaasha hawada iyo marka la fiiriyo arrimaha la xidhiira diyaaradaha ayaa waxa ay u ambabaxeen waddanka Itoobiya, iyadoo munaasabadda lagu sagootinayana ay ka dhacday magaalada Hargeysa oo ay ka qayb galeen wasiirka duulistii hawada ee Somaliland iyo xubno kale oo ka tirsan isla shaqaalaha hay'addaasi, sida ay ku soo warramayso wariyaheenna ka soo warranta magaalada Hargeysa, Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Munaasabadani wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ay ardayda ugu diraysay barashada cilmiga maamulka hawada oo markii ugu horeysay arday noocan oo kale ah loo diro dalka Itoobiya ee aynu jaarka nahay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi. Ugu horeyn waxaa ujeedada safarkani ardayda loogu diraya dalka Itoobiya halkani kasoo jeediyay hadal agaasimaha maamulka hawada Somaliland Injineer Siciid Mahdi Ileeye iyo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, iyagoo dardaaranna siiyey ardayda tababarkani loo dirayo.
Waa shaqo very important ah, ta dhakhtarnimadoo kale ay noqonaysaa, waayo intaasoo boqoloo qofoo diyaaradda la socda nabadgelyadoodii gacantaadii ku xidhantay. Ilaahay ka sokow, hadduu intaa in leego qalada uu sameeyo, dee wuu xidhan yahay. Air traffic control is a criminal. Marka waxaa la doonayaa shaqadaa laydiin dirayo waa shaqo culus, waa shaqo aada muhiim u ah. Waxaa la idinka rabaa inaa aada ugu dadaashaan.
Shaqadaanu doonayna inaad soo barataan maanta waxaa inoo haya ajanabi, ICAO baa haysa, inama reer East Africa oo sawaaxiliya baa inoo maamula. Laakiin waxaynu u baahan nahay nin asaagaaya la iskuma halleeyo, inaad hadin yeelataa baa dee wanaagsan, in inaguna wax baranno weeye, inaynu waxeenna inaku maamulanana weeye. Airspace-keenna waxaanu doonaynaa Somaliland inay maamulato. Waxaa xukuumaddan Somaliland ee madaxweyne Axmed Siilaanyo hogaamiyo ka go'an inay qarankan u soo saarto da'yar aad idinku u horeysaan oo haga hawada. Maanta waxaa laydin soo barayaa idinka lower airspace, waxaan la yidhaha hawada qaybta hoose ama approach air traffic controllers baa noqonaysaan. Diyaaradda inaad soo dejisaan markay soo dhawaato hawada Hargeysa soo gasho iyo markaa ka kicinaysaan, intaasaa mas-uuliyaddiinu koorsadiina noqonaysaa. Waxaa kale oo aan idiin sheegayaa oo aan idinku wargelinayaa, dowladda Etoobiya waxaanu ka codsannay in ay iyadana naga caawiyaan maamulka upper airspace-ka, in aynu hagno hawada sare ee Somaliland, inaynu hagi karno. Taasna qofka lama siiyo tababarkaa ilaa uu barto approach air traffic control, qaybta hoose ilaa uu barto ama lower airspace-ka. Marka qaybtan hore barataan ayaa laydin barayaa qaybta sarena sida aad loo maamulo.
Gabagabadii mid ka mid a ardayda iyagu loo dirayo tababarka dalka Itoobiya ee maamulka hawada Somaliland ayaa isaguna halkani hadal ka soo jeediyey.
Waxaanu anoo ka hadlaya magaca ardayda iyo dhammaan shaqaalaha ku tegi doona Etoobiya, waxaanu runtii halkan ka cadeynaynaa inaanu matalayno qaranka Somaliland, inaanu meel runtii gaadhsiin doono. Runtii waa dufcaddii koowaad ee air traffic control Somaliland ay u dirto dal kale nambarka intan leeg. Markaa runtii annagoo 15-kaagaasiba isku duuban, runtii waxaanu rajeynaynaa inaan magaca dalka iyo wasaaradda iyo airportska Somaliland baanu kor u qaadi doono.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Dhowaan ayay ahayd markii la dhaariyey xubnaha cusub ee baarlamanka maamul goboleedka Jubba. Kadibna maalinkii maanta ahayd waxaa la kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Jubba Axmed Madoobe. Raalli ahada. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheena Sharmaake.
Iyadoo maalmo ka hor ay ahayd xilligii la magacaabay mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland, islamarkaana la dhaariyey dhammaan xubnaha baarlamaanka, ayaa maanta kulan waxa ay la qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka waxaa soo xaadiray dhammaan xubnaha baarlamaanka Jubbaland, siihayaha xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Madaxweynaha Jubbaland ayaa halkaasi kula hadlay xubnaha baarlamaanka, kaasi oo u soo jeediyey dardaaran ku aadan inay gutaan xilkii loo magacaabay. Khudbadda madaxweynaha Jubbaland oo aad u dheereed waxa uu inta badan kula hadlayey mudanayaasha baarlamaanka, waxa uuna kula dardaarmay in ay si weyn oga soo baxaan xilkii ay qaadeen. Marka uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta aqalka madaxtooyada ee kumeelgaarka maamulka Jubbaland kula hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii kulanka ay kaga wada hadlayeen mudanayaasha baarlamaanka.
2 sano oo jiitan dheer lagu galay in uu istaago baarlamaanku, aanu kuna faani karo Ilaahay fadligiisa kabacdi inuu yahay markii ugu horreysay ee qaab deegaan intay Soomaalidu u fadhiisato Oo ay degmo wax ku qaybsato iyadoo dadku aan maamulla jujuubaynin, cid kalena ayna khasbaynin, ay degmo walba yaa degan intay yidhaahdaan iyagu wax isweydiinayaan, waa wax Ilaahay loogu shukriyo subxaana wa tacaala. Taasoon is leeyahay waxay u noqon doontaa guul marxaladaha kale iyo gobollada kale laga sameynayo maamulada, inay iyadana noqon doonto arrin ku dayasho mudan inta laga gaarayo sanduuq hal qof iyo hal cod dhici doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in doorashada speakerka ama guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisuna ay dhici doonaan maalinta 25-ka ah, iyaga oo noqon doona si furan oo loo wada jeedo oo aan suuq madow ahayn, oo weliba aanu ku marti qaadnay dowladda federaalka ay iman doonto iyo international community inay arki doonaan oo muuqaal cad uu noqon doona waxa ka soo baxayo. Xildhibaanadana dardaaran badan baan siinay oo ah annagu qolada iyada fulintu ama executive inay yihiin dad gacanyarayaal oo shaqo loo dirsado fuliyayaala, laakiin waxaa waddanka maamula inuu yahay baarlamaanka, oo ay tahay hay'adda sharci dejinta, oo ay tahay hay'adda laga sugayo inay dejiso siyaasadda waddanka uu ku soconayo. Waxaan rajaynayaa dadka aan arkaya odayaasha soo xuleen inay yihiin dad u qalma xaqiiqa ahaan, bisayl badani gaadhay.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa wariyaheena Sharmaake Deeq Cabdi oo jooga magaalada Kismaayo oo noo soo gudbiyey warbixintii la xiriirtay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubba, oo la kulmay xubnaha dhowaan ee la doortay ee dhowaana la dhaariyey ee baarlamaanka maamul goboleedka Jubba. Markana magaalada London. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Qabri Daahre la dhagax dhigay jaamacadda, taasoo ay ka faa'iidaysan doonaan guud ahaanba ardada deegaankaasi iyo kuwa ku xeeran ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Haddaba munaasabado dhowra oo lagu taageersan yahay jaamacaddaasi ayaa waxay ka dhaceen meelo badan oo dunida ka mid ah, iyadoo Londonna ay ka dhacday habeenkii xalay ahaa, sida uu warbixintan ku eegayo wariyaheena Cabdirashiid Rashka.
Munaasabadan ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ahayd mid lagu taageerayay dhagax dhigga jaamacadda Qabridahar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, ayagoona cabiray dadkii halkaasi ka hadlay fikirkooda ku aadan muhiimadda ay leedahay waxbarashada, iyo weliba iyagoona ugu baaqay sidoo kale qeybaha kala duwan ee jaaliyadda inay gacan ka geystaan goobaha muhiimka u ah bulshada ee ka mid tahay dhagaxdhigga jaamacaddan Qabridahar.
Dhagaxdhigga jaamacaddu haddii aan si gooniya u taabto, waxaan odhan karaa waxay inoo bilowday marxalad hor leh oo deegaankeenna ka bilaabatay, oo marxalad horumar, mashaariic waaweyn oo qiimo leh ay waddankeenna ka bilaabmeen.
Waa jaaniskan maanta idinkaa leh, idinkaa maanta jaaniskan leh. Intiina badan, intiina hadda meesha fadhidaan, shalay wuxuu ahaa waddankanu waad joogteen oo waad taqaanaan, waad arkayseen. Maanta meeshuu marahayana waad arkaysaan.
Waxaan halkaas kugu nimid caawa inaan u hambalyeyno oon la qaybsano farxadda jaamacadda dhagaxdhiga jaamacadda Qabri Dahar, oo aad iyo aad u ah wax qurux badan oo dadkeena u soo kordhay, dalka Itoobiya guud ahaan u soo kordhay, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaa ka bilowday Itoobiya tartan waxbarasho iyo tartan maaragtay maxaad taqaanaa iyo maxaad certificate haysataa, yaa taqaanaa, way dhammaatay. Marka aad baan ugu faraxsanahay, hambalya hambalyaan leeyahay dowladda dhexe, DDSI, madaxweynaha, kaabinetka iyo dadkii ka shaqeeyey waqtiga geliyey inay jaamacad labaad timaado.
Dhulkeennii oo maanta jaamacad labaad ay u soo korodhay, hal jaamacad baynu horay lahayn, Jigjigaan lahayn deegaankeenna. Si aad ogtihiin, jaamacado badan baa Itoobiya ka jira. Waxaa weeyaan integration bayna dowladdu ugu talagashay inay ilmuhu isu socdaan meel walba ay tagaan, laakiin hal jaamacad oo Jigjiga baa u horreysay wax deegaankeenna laga dhiso. Madi bay ahayd, maanta madinimadii way ka baxday, jaamacad labaad baa maanta dhulkeenna laga dhisay. Waxaana leenahay hambalyo. Waxaan uga mahad celinayaa markaa, iskama imaanin jaamacadahani, iskama imaanin warshadahani, waxay ku yimaadeen dadaal, dagaal iyo ma taqaannaa rag baa dhikhtigiisii iyo naftiisii u huray inuu maanta dhulkani waxa u diidanaa in la hormariyo ama inay cidbo wax ka noqoto. Waxay ahayd nabadgelyo la'aanta.
Maanta dhulkeennii waa nabadgelyo, adduunka dhan baa invest garaynaya, cid kastaa invest garaynaysa, economigiisa iyo mataqaanaa noloshiisa cid kastaa u baahan. Waxaa weeyaan waxaa taa keentay nabadgelyadaa keentay.
Waxaan si gaar ugu hambalyaynayaa nimankii amniga sugay, waa ciidamada Liyu Booliska gaarka ah, special booliska loo yaqaano, oo nabad damba keenay iyada iyo wax la dhisaba.
Waxaana weeye munaasabaddan aan isugu nimid waxaan ku qabannay waa taageero. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo jaamacadda Qoraxay laga dhex dhigay.
Waan u hambalyaynayaa dhammaan madaxweynaha iyo intii ka shaqaysay fikraddan lahayd oo asaastay oo fikraddan lahayd. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaa farxaddan caawa aynu isugu nimid ay tahay muhiimadda aan uga hadlaynaa ina aan ku faraxsannahay aan ku garab taagannahay dowladdeenna iyo maamulka jaamacadda cusub ee dalkeena kusoo korodhay, yacni oo wax la heli kara aan ahayn. Ibni aadanka ruux waliba waxbuu ku hamiyaa, laakiin waxbarashadu waxa ugu muhiimsan weeye.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo wehelinaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya ee dhagax dhigeena jaamacadda Qabridahar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona noqonaysa jaamacaddan jaamacadda labaad ee yeelato dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya marka laga reebo jaamacadda Jigjiga. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, London.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayey buugaag la qoray oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ka dhacday magaalada Garowe, waxaana ka dhex muuqanaya munaasabadaasi qoraaga caanka ee Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan. Waxaana khudbadiisa ka mid ahayd markii uu Maxamed Sheekh Xasan hadlayey isagoo u baaqaya guud ahaanba ee dowladda federaalka iyo inta af Soomaaliga looga hadlaba in la xoojiyo adkaynta iyo qoraalka bugaagta kala duwan ee nacfiga ule bulshada, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Kayse Muuse Cali oo Garowe jooga.
Bandhigga buugaagta oo maalmahan ay wadeen dad aqoon-yahaniin reer Puntland ayaa maanta lagu qabtay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe. Kulanka bandhig buugeedka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, ardayda jaamacadaha, aqoon-yahaniin, qorayaal iyo dad caan ka ah gudaha Puntland. Maxamed Sheekh Xasan oo ah madaxa shirkadda daabacadda buugaagta ee Scansom kana mid ah aqoon-yahaniinta qorayaasha ah ayaa dowladda Soomaaliya iyo Puntland ka codsaday dib u soo noolaynta maktabadihii dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaanu marka codsanaynaa halkan gaar ahaan deegaanada dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah iyo dowladaha kale ee maaragtay afkoodu yahay af Soomaalida ku hadla in arrintaa la tixgeliyo oo maktabadihii dhaqanka iyo hay-adihii qaranka iyo madxafyadii burburay dib loo soo nooleeyo, oo wixii dibadda aanu ku hayno dalka aanu keenno, wixii halkan yacni lagu hayana xagga aanu geyno oo la isweydaarsado.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka gobolada Puntland Bashiir Cabdiraxmaan Gurxan ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda ay buugaagtan dadka Soomaaliyeed u leeyihiin.
Marka waa taariikhaa leedihiin, cilmiaa leedihiin, muxuu ahaye waxay soo bandhigeen waa sanad walbana waa la dhigi doonaa. Waxba kama xumi dadku inuu yar yahay, maxaa dhacay wax walba mar baa la bartaa, waa baran doontaan. Muxuu ahayey magaalooyin badanna waa lagu dhigi doonaa sanadka dambena, ayadoo festival ahoo aanu si fiican ugu dabaaldeganno oo aan intayadii akhrisatay aan dhadhansananno, aan macaansananno baan uga soo qaybgelayaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran ayaa si aada uga hadlay ahmiyadda qofka dhallinyarada ah aqoonta iyo wax akhrisku u leeyahay.
Sidaa daraaddeed haddii aynaan aqoon lahayn, micnaheedu ma tallaalnin, cudurro badan baa inagu dhacaya dhulkaan maraynaa. Waxaa kaloo sidoo kale ah hiddaha. Dad aan hidde iyo dhaqan lahayn waa dadaan jirin. Dadku adduunku waa ku faanaa, anigu hidde iyo dhaqan baan leeyahay, soo jireen baanahay, iyo dad isu yimid oo goongo'ona. Annaga waxaan nahay dad asal leh, dad hidde leh, dad dhaqan leh, dad luuqad leh. Dad qof walbana inuu ku faano dhaqankiisa iyo hiddihiisa iyo luuqadiisa waa muhiim. Haddii kale qof aan jirin baad noqonaysaa.
Kayse Muuse Cali, Telefishinka Universal, Garowe.
Wahagaag, kaasi waxa uu ahaa wariyaheenna Kayse oo isagu ka soo warramaya magaalada Garowe. Markana magaalada Jowhar iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe.
Dhowaan ayay ahayd markii wariyaal ka tirsan telefishinka caalamiga ee Universal ay booqasho ku tageen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo halkaasi ka soo gudbinayay xaaladda dhabta ee ka jirta gobolka iyo baahiyooyinka markaasi u baahan in wax laga qabto. Meelaha ay tageen waxyaabaha ay ku soo arkeen waxaa ka mid ah baahida la xiriirta dhinaca caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Sidoo warbixintan Muqdisho uu uga soo diray uu ku eegayo Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Cabdicasiis Okey.
115 kilomitir oo dhulka Shabeellada Dhexe ah ayaan socod safar dhulka ah ku tagay dhowaan. Dhulka waa aaran, dhibcaha roobabka guga ayaa ka hoorayay, dhirta ayaa ahayd mid indhuhu ay ku doogsanayaan, biyo-mareennada biyaha ayaa butaacayay, beeralayda iyo xoolo dhaqatada waa ay roobaysteen waxayna ka gudbeen jiilaalkii darnaa. Ha yeeshee waxaa jirta baahiyo caafimaad xumi oo haysata hooyada iyo dhallaanka oo aanan helin goobo caafimaad oo lagu baxnaaniyo. Adeegyadaasi kama jiraan degmooyinka Mahadaay iyo Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Mahadaay oo 35 kilomitir u jirta magaalada Jowhar kama jiraan xarumo caafimaad oo lagu baxnaaniyo hooyada iyo dhallaanka. Mahadaay waxa ay degmo noqotay sanadkii 1923-kii, waxaana ay ka mid tahay goobihii taariikhiga ahaa ee Soomaaliya. Magaalada waxaa lagaga gudbaa buundo ama kaawo, waxaana dhex mara webiga Shabeelle, waana degmo ku wanaagsan wax soo saarka beeraha. Hooyooyinka degan Mahadaay oo aan la hadlay iyo kuwo kale oo ka qayb galay shir lagu qabtay Mahadaay ayaa ka cabanaya baahiyaha caafimaad la'aanta ah ee ka jirta deegaanka, waxaana ay hoosta ka xariiqeen inaanan jirin xarumo lagu baxnaaniyo hooyada iyo dhallaanka iyo goobo lagu qaato tallaalka boolyada.
Haddii aan lahayn waxgaradnimadaas iyo waxtarkaasna wax ma qabsan lahayn. Annaga ururka haweenka haddaan nahay, waxbarasho hadday noqoto macallimiin annagaaba ahba oo wax soo baranay, caafimaadna waa nahay annaga oo ilmihii waa tallaali karnaa, hooyooyinkii waa tallaali karnaa. Waxaa jirta hooyo uur leh oo dhashooy ah amaba ugub ah, haysanin tallaalka tiitiida, gobolkuu jiraa kama sokeeyo, degmada malaha wax caafimaad ah. 60,000 oo shilin Soomaaliya baabuurka lagu raacaa, baagani 60 lagu soo raacaa. Hooyadaas waxaa jirta duruufo ad adag oo qoysas badan ay qabaan. Beer tacabaa la aadayaa, beeray soo abuuray ama sisinay soo siibee. Maanta 50,000 soo gashay, 50kii ilmihii may siisataa mase tallaalay ugu aadaa gobolka? 60,000 oo shilin, 120,000 oo shilin maanta ma haysato, tallaalkiina ma ka maaranto oo waa aragtay dhibaatada ay leedahay. Canuga yarka ah markuu 40-ka ay hooyadiis ka baxdo wuxuu u baahan yahay BCG. BCG haddii uu Jowhar uu jiro, hooyadii ilmihii kale yay uga tagtaa? Qaaraa tabaryar, qaaraa xanuunsan, ma haysato xoog kale. Baabuurkii waxay u baahan tahay go and back. Hooyooyin waxaa jira oo kaararkii ka lumeen oo markay tageen Jowhar la yiri ma haysataa kaarkii shalay maayo daraad bishii hore aan kugu tallaalay, ma hayay tiri. Hooyadii waxaa la dhahay dib u laabo, berri kaarkaadi keenso. Dhibaato ka weyn maa jirto. Sharciga u yaalla caafimaadka waxaa ah bishii hore hooyada tallaalkii ay qaadatay iyo kan hadda ay qaadanayso in la isku arko way fiican tahay.
Magaalada Mahadaay marka aan si gaar ku weydiiyey, ma leedahay cisbitaal caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka ee lagu daaweeyo?
Wax ma lahayn isbitaal aan qabnana malahan, caafimaad oo daawa noola siiyana ma jirto. Waxayna beesaan ku gadanaa.
Iskuullada waxbarashada ma ku yaalaan?
Maya, iskool wax lada barta malaha, iskool oo xaafadda lagu dhigta leewaa bas.
Carruurtaada wax ma barataa?
Kuwaha dugsi igu jir, waxna iskool ma dhigtaan.
Kusimaha guddoomiyaha degmada Balcad ayaa ku baaqay in dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha ay wax ka qabtaan baahiyaha caafimaadka ee ka jira Shabeellada Dhexe.
Waxaan leenahay magaalada Balcad waa magaalo qadiimi ah aan cisbitaal lahayn, oo maanta hooyadii dhalaankeed oo fool qabato oo foosha ku raagto meesha ugu dhow waa SOS. Magaaladana waxay ka kooban tahay 5 xaafadood iyo dhowr iyo 70 tuulo. Sidaas daraaddeed oo intaasoo kilomitr u kala jiraan magaaladii. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowladda, khaasatan wasaaradda caafimaadka, hay'adaha maxay dhahaayeen samafalka ah, ee cid kasta oo maxay dhahaayeen oo magaalada taakuleynayso, waxaan leenahay waa magaalo aan cisbitaal lahayn.
Ka sokow baahiyahaasi caafimaad darrada ah, dalka waxaa ka jirta dowlad rasmi ah oo ay u dhan yihiin hay'adaheedii kala duwanaa, mana jirto cid wax ka qabatay baahiyahaasi caafimaad darrada ah ee ka jirta Shabeellada Dhexe. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, gobolka Shabeellada Dhexe.
Tan iyo intii uu ka furmay magaalada Cadaado ee Ximan iyo Xeeb maamul samaynta gobollada dhexe ayaa waxaa jiray cabashooyin ka soo yeerayay qaar ka mida beelaha, iyadoo weliba beelaha dega gobollada dhexe qaarkood dadkoodu ay tageen, qaarna aanay teginin. Haddaba magaalada Cabudwaaq ayaa waxaa ku sugan odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda degaankaasi. Kulan ay qabteen ay ugu baaqayaan isla odayaasha ka soo jeeda degaanka qaarkood oo ku sugan Cadaado inay dib ugu soo laabtaan Cabudwaaq si ay la tashi odayaashooda ula sameeyaan oo ay mowqif midaysan ka yeeshaan arrimaha ka dhacaya magaalada Cadaado, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Mahad Xasan Diini.
Kulanka shirkan oo lagu qabtay hotelka Salaam oo ka mid ah hotelada ku yaala degmada Cabudwaaq, isla marhaantaasina si wada jir ay u qabteen odayaasha golaha dhaqanka guurtida, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah ururada hooyooyinka iyo kuwa dhallinyarada, oo iyagu ka koobnaa guddi si gooniya loo soo xulay looguna talagalay in ay ka soo taliyaan aayaha iyo mustaqbalka iyo go'aanka dadka degan waqooyiga gobolka Galguduud, kuwaasoo ay la soo gudboonaadeen xaalado guracan oo quseeya dhinaca siyaasadda maamul samaynta bartamaha gobollada dhexe dalka Soomaaliya, ayaa maanta go'aano aad adag ka soo saaray kulankii iyo fadhigii ay isugu yimaadeen. Ugaas Axmed Barre Cali, ugaaska beelaha waqooyiga gobolka Galguduud, ayaa ka warbixiyey ujeeddada kulankani la soo qabanqaabiyey iyo waxa uu salka ku hayo.
Salaan bacdigeed, waxaan ugu baaqhayaa beesha Sade meel ay joogaanba ee Cadaado inta joogta, haddii ay yihiin xildhibaano, haddii ay yihiin musharaxiin, haddii ay yihiin culimo awdiin, haddii ay yihiin ismo iyo odayaal iyo nabadoonno, in aan isugu nimaadno degmada Caabud Waaq si arrimaha jira aan uga tashanno, uga fala buuxsanno, wixii annaga masiirkanaga iyo magacannaga ah aan isla meel dhigno. Inta Cadaada joogtana sidaasaan ugu baaqhayaa.
Nabadoon Xasan Yare Cilmi Jaamac oo ka mid ah odayaasha golaha dhaqanka waqooyiga Galguduud oo isna ka mid ahaa odayaashii maanta halkaasi ka hadlay ayaa isna waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo gobollada dhexe ku nool oo inay maamul goboleed dhistaan ku talagalay, kaasoo loo baahan yahay si habsamiya ummaddana anfici kadha in wadatashi cid kasta ay ka samayso si arrintaasu ay noqoto meelmar. Wixii qabyo ah oo lagu degdego waxay keenaan lugooye iyo dhib. Annaga oo dowlad doonayna oo maamul goboleed doonayna oo baahi u qabna, haddana in wax naga xumaadaan ma rabno. Beelaha Soomaaliyeed oo arrintaasu ay ka dhaxaysana cid kasta waxaan ku soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo walaalnimo iyo derisnimo iyo wada noolaansho.
Liibaan Daar Xaashe oo isna ka mid ahaa aqoon-yahanadii ka soo qayb galay kulankaasi, islamarkaana ka mid ahaa guddigii maantay, ayaa isna halkaasi ka hadlay. Waxa uuna sheegay islamarkaana codsi u diray guud ahaanba bulshada noocyadeeda kala gedisan ee ku dhaqan degmada Cadaado in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo xaaroodaan, islamarkaana ay ku soo gaaraan deegaanada waqooyiga gobolka Galguduud oo ah halka looga taliyo, islamar ahaantaasina aan looga maarmin tala iyo tusaale intaba.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal. Marka labaadna waxaan rabaa hal qodob inaan ka hadlo. Sidaad adogeydeenba idaacadaha ugaaska wuxuu ka sheegay in beesha hoyga Galgaduud inay isugu yimaadaan degmada Caabudwaaq shir wada tashi ah. Marka arrintaasna waa arrinta ugu fiican. Dadku hadduu moogtahay wax wada leeyahay inuu wada tashado oo ayagiisa ka tashado waa midda ugu fiican. Waxaan marka ugu baaqayaa sida ugaaska iyo odayaasha iyo bulshada qeybaheeda kale ugu baaqeen, weliba aan ka codsanaynaa dadka waqooyiga Galgaduud inay ayagoo ku mahadsan inay yimaadaan dadka Caabudwaaq jooga u yimaadaan.
Kulankan maanta ay yeesheen qaybaha kala duwan ee guddigan la soo xulay ee ka soo jeeda deegaanada waqooyiga gobol Galguduud ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmo ka hor ay dib uga soo ruqaansadeen, islamar ahaantaasina ay ka soo caroodeen degmada Cadaado ee maamulka Ximan iyo Xeeb oo ah meesha lagu qabanayo shirka maamul samaynta bartamaha gobollada dhexe dalka Soomaaliya, oo ay sheegeen in gogashaasi halkaasi ka fidsan aan laga casuumin, islamarkaana loogu talagelin in beeshan ay ka qayb gasho. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamka Universal.
Qaar ka mida ardayda jaamacadaha wax ku barta ee magaalada Boosaaso, gaar ahaan cilmiga caafimaadka, ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay diiradda saaran ay uga hadleen qaabka iyo sida wax looga qaban karo cudurka cagaarshowga oo ka mid ah cudurrada asiiba guud ahaanba bulshooyinka, sida uu ku soo warramayo waryaheena Maxamed Madani oo jooga magaalada Boosaaso.
Barnaamijkan wacyigelinta oo ay wadeen ardayda Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, gaar ahaana ardayda dhigata kuliyadda neersinka simisterka lixaad, ayaa ahaa wacyigelin ku saabsan sidii bulshada uga hortegi lahayd cudurka Soomaalida u taqaano cagaarshowga. Wacyigelintan oo socotay muddo hal bil ah ayaa laga sameeyey kaamuka barakacayaasha iyo goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Boosaaso.
Munaasabadda lagu soo xirayay barnaamijkan oo lagu qabtay xarunta jaamacadda ayaa waxaa ka qayb galay maamulka jaamacadda, ardayda, mas'uuliyiin ka tirsan shirkadda Somtel iyo marti sharaf kale. Injineer Cabdirashiid Yuusuf Maxamed waa guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Boosaaso.
Jaamacadda Culuumta Caafimaadku waxay u taagan tahay mar kaste inay ka qayb gasho dhibaatada haysata dadkeenna iyo ummadeenna, ayadoo maadaama research department ay leedahay, wixii markaa ay aragto in looga hortago, in la rabo in laga hortago, inay ka hortagto, Jaamacadda Culuumta Caafimaadka diyaar bay u tahay.
Ardayda ayaa sheegtay in barnaamijkan uga gol leeyihiin sidii bulshada uga hortegi lahayd khatarta ay kala kulmi karaan cudurka cagaarshowga, sida uu ka dhawaajiyey Shucayb Siciid Mahad.
Runtii barnaamijkan wacyigelinta cudurka hepatitiska ama jaundice-ka, Soomaalida u taqaan cagaarshowga, oo ah midkii ugu horreeyey ee abid ay soo bandhigaan ardayda culumta caafimaadka guud ahaan jaamacadaha Puntland. Waxyaabaha nagu dheliyey waxaa ka mid ah xanuunka. Waxaanu aragnay xanuunka iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed ayaa nagu dhiirigelisay inaanu wacyigelintaas samayno. Waxaanu nahay dhallinyaro isxilqaantay oo barnaamijkaas isku gacan taagtay inay ka wacyigeliyaan dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdulaahi Siciid, madaxa maarkeytinka shirkadda Somtel oo door ku lahayd barnaamijkan, ayaa madasha ka hadlay.
Shirkadda Somtel always waxay u heelan tahay inay bulshadeeda ay horumariso, hadday tahay barnaamij caafimaad, hadday tahay xafladaa qabsanaysaan. Ardadii barnaamijkan ku soo diyaarisay haddaan dib ugu laabto iyo ka qayb qaadashayaashii ka qayb qaada dadkii ka qayb qaataba, waxaan leeyahay yaysan intaa ina kaga ekaan, aynu dadaalno. Albaabaduna waa idiin furan yihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Ardayda dhigata Jaamacadda Culuumta Caafimaadka magaalada Boosaaso ayaa barnaamijyo noocan oo kale ah horey uga sameeyey magaalada Boosaaso. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Kulan ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, odayaalna ay ka qayb galeen, ayay kala laabteen kalsoonidii wakiilkoodii aqalka wakiilada ee Somaliland markaasi isagu u matalayey, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Maxamed Cusmaan Cabdinuur Xaashi.
Kan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka iyo dhallinyarada mid ka mida beelaha dega gobolka Sool ayaa ujeedkiisu ahaa, sida ay sheegeen, kalsooni kala noqoshada xildhibaan ka mida golaha wakiilada Somaliland, Caaqil Cabdilaahi Xasan Ileeye, iyo sidoo kale Axmed Xasan Xayir oo warbaahinta la hadlayey ayaa waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda kulankoodan.
Intaa wuxuu maleegayaa wax dalka iyo dadku ku kala tagaan, dowladda Somaliland iyo maamulku ku kala tagaan. Maanta waxaanu leenahay, horena waanu u baaqnay maamulkii Riyaale, waraaqaanu ka qornay, shir jaraa'id baanu qabannay, waanu u gudbinay, maantana waanu u gudbinaynaa. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland Dhakool iyo dadka shacabkaa wayna kala doortaan. Inta muuqata waxaa ka badan inta qarsoon baa ka badan. Waxaanu leenahay, aan ku soo gabagabaynayaa, maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland, annagu kalsoonidii waanu kala noqonnay. Uma nooma aha, muxuu ahaa, xildhibaan nooma aha.
Annagu haddaanu nahay beesha Dhakool, xilkii waxaanu kala noqonnay sidaa odayaashu u sheegeen, noomana aha xildhibaan. Dhibaato weyn buuna dadka ku hayaa iyo ummadda iyo dalkaba.
Waa ogtihiin waxa uu ku jiro ama ka shaqeeyo ama fal shaqadiisu ay tahay, waa ka warhaysaa maamulka Somaliland, waa ka warhaya. Mana aha arrintaanu ka cabanaynaa maanta oo qura maaha, waa mid maalintii Somaliland 2 bilood ay joogtay gobolka Sool ka bilaabantay oo aanu ku aragnay falsafadaha uu wado. Qoraalkii waa naga soo gudbinay, wax la eegan kara maaha. Kalsoonidii ninkaa waanu kala noqonay. Si deg dega waxa looga qabto waa barada magaalada maka badhasaaba ma taliyo qaybeed baa gobolka.
Waxa ay idiin sheegeen odayaasha iga horreeyey, waanu wada qabnaa.
Waxay caddayn u tahay maanta miidiyahan halkan laga duubayo hadalkii qoraal, warbixintii qoraalka ahayd ee u gudubtay xukuumadda ee ay ku saxiixnaayeen cuuqaasha odayaasha beeshu oo ay ka mid yihiin intan haddeer halkan fadhida.
Hadalka odayaashan ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan la filayo inay qabsoonto doorashooyinka golaha wakiilada iyo sidoo kaleta madaxtooyada Somaliland. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal.
Magaalada Bararna waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu xusayey maalinta dhirta iyo horumarinteeda, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Mukhtaar oo halkaasi ka soo warrama.
Xaflad si heersare loo agaasimay oo lagu xuseeyey maalinta dhirta adduunka ayaa galabta loogu qabtay hoolka Alfurqaan. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo maamulka degmada, ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo maamulka jaamacadda Maakhir iyo bulshaweynta degmada Badhan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadan ka hadlay Cumar Daahir Cali Cabdi oo ka socday hay-adda Adeso ayaa sheegay muhiimadda ay maalintan u leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba.
Iyo maalintan dhirta oo aad moodid Soomaaliyaba guud ahaanba in maalmahan aada looga xuso bishan Abriil, runtiina arrin aad xalka iyo waxyaala laga hortegi karo. Arrintana waa arrin wacyigelinta ama waxqabadkaagii sanad walbay soo noqnoqotaa. Walba qiimeyn magaalada gudaheeda marka la yidhaahdo, maxaa hortaagan, maxaase looga gudbi karaa hadday soo noqnoqoto? Geed la qayb la beeray oo la tallaalay, waqti lagu bixiyey, meeshu soo maray, kabacdina aan wax intifaacan laga iman. Marka dhibaato caafimaad xumo miyaa jirta? Ma ciiddaa wax ka sag yihiin? Ma dadkaan u helanay? Ma arrinta biyaha oo aad inoo wareerisay oo biyo la-aan baaba jirto? Mar haddii wixii keliga shaha lagu karsado lalaayahayba, in geed biyihii loo quuro ayayba arrintu taagan tahay, in dadku ay maaragtay taagan yihiin war biyihii la cabi lahaa baa lalayahay. Marka arrintaasuna waxay u baahan tahay kolba dul istaag. Cumarna waa inoo tilmaamay. Aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda Adeso oo runtii deegaanka waqti dheer kasoo shaqaynaysay, runtiina khibrad badan iyo waayaaragnimo badanna ururisay oo leh runtii oo u baahan in laga faa'iidaysto, runtii howlgalna badanna gashay. Waxaan filayaa cid uga khibrad badan hadda arrinta deegaanka dhibaatada ka jirta inaynan jirin.
Hooye Xawa Cabdilaahi ayaa sheegtay in loo baahan yahay in wacyigelinta kor loo qaado sidii looga hortegi lahaa xaalufka deegaanka.
Waxaanu leenahay dhulka wacyigelin badanna laga sameeyo insha Allahu tacaala. Sidaa uu sheegayay magaciisina, wixii lagaga gudbi lahaa ruuxeeda culays badan ha la saaro, laakiin wadaninnimaa loo baahan yahay. Markii wadaninimo dhabi ay timaado, wax lagaga gudbo lama waayayo sababta.
Ugu dambeyntii soo gabagabeeyey guddoomiyaha degmada Badhan, Cabdirasaaq Axmed Ciise.
Naftiisii haysata, gurigiisii haysata, caafimaadkiisii haysata, duruufta ku hareersan. Maalin dhowto oo wasaaradda deegaanku ay samaynaysay wacyigelino oo meelahan ka samaynaysay baan raacnay. Nimankii shidayay baanu soo fadhiisanay. Bal warrama. Nin walba haddaad duruufta shaksiyan u haysata kaaga sheekeeyo, weligii ka bixi maysid, waad muraar dilaacaysa. Marka kuwaa intaynu keenno in bal dadka la tuso oo iyaga kuwan samaynaya dhibaatada haysata, geedka kan Ilaahay abuuray in sidaa loogu talagalo oo loo baabi'iyo, maxaa uguma talagelin dadkii? Marka cuquubaaba ifka ku haysata intaan aakhiraba la gaadhin.
Mukhtaar Siciid Jaamac, Universal TV.
Wararka ka imanaya dhinaca South Africana waxa ay sheegayaan in kulan ballaaran uu ka dhacay magaalada Pretoria, halkaasi oo kulanka ay ka qayb galeen madaxda sare ee safaaradda Soomaaliyeed ee South Africa iyo qaar ka mid a jaaliyadda. Waxaana looga arrinsanaya oo diiradda lagu saaray qaabka iyo sida looga fogaan karo masiibooyinka iyo dhibaatooyinka ka socda laynta la laynayo dadka aan South Afrikaanka ahayn, Soomaaliduna ay kowda ka tahay, sida uu ku soo warramayo wariyaheena Caydaruus Cabdi Xasan.
Kulankan oo isugu yimaadeen qaar ka mid ah madaxda jaariidaha Soomaalida ee dalkan Koonfur Afrika iyo safaaradda Soomaalida dalkan Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaalida ee dalkan Koonfur Afrika ee magaalada Pretoria, waxaana looga hadlayey tacadiyada ka dhanka ah aadanaha ee loo geystay ajaanibta ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika, gaar ahaan Soomaalida. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay siihayaha xilka safiirnimo ee dalkan Koonfur Afrika, Maxamed Cali Mire Nabadoon, oo sheegay ilaa iyo hadda inaysan jirin Soomaali ku dhimatay dhibaatooyinkii ka dhacay dalkan Koonfur Afrika toddobaadyadii tegey, walow ay jiraan dhaawacyo soo gaaray iyo boob hanti Soomaaliyeed.
Fursaddan aan galabta isugu nimid gudaha safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika inaan ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogta iyo kuwa Koonfur Afrika jooga iyo dowladda Soomaaliyeedba aan u soo gudbinno warbixin ku saabsan xaaladda waayahan dadkoo dhan ay afka ku hayeen ee ka taagan Koonfur Afrika. Ugu horreyn, waxaa safaaradda ay wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Afrika casuumtay safaaradaha dadkoodu ay ka joogaan waddankan Koonfur Afrika, shirkaas oo ka dhacay magaalada Durban ee gobolka KwaZulu Natal ee ah meeshii ugu darnayd ee waayahan oo dhib ka dhaceen. Waxaa dowladda Koonfur Afrika ay caddaysay inay ka xun tahay waxa socda, dadka la laynayana ay ka qoomamayso falashaas foosha xun ee la sameeyey. Waxay kaloo dowladda Koonfur Afrika u caddaysay safaaradaha iyo muwaadiniintoodaba In ay nabadgelyo isdejiyaan, nabadgelyana daleemaan, ammaanka dalkana ay ciidanka xoogga dalka Koonfur Afrika gacanta ku hayaan.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Sultaan Ibraahim Qaxwa oo ka mid ah cuqaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg, islamarkaasna u korgolayay toddobaadka dhibaatooyinka ka jira dalka Koonfur Afrika, isagoona tagay goobo fara badan. Waa kan Suldaan Ibraahim Qaxwa oo ka warramaya waxyaabihii indhihiisa ay qabteen.
Baryaan dhanba waxaan ka shaqeynaynaa dadweynaha inay arrintooda say tahay. 2 maalmood ayaan gaari wata, shalay ilaa daraad. Waxaana ka dhex ordayay Johannesburg. Waxaan raadinaynaa in Soomaalida amba dadka communityga inay wax gaareen in kale. Wax dhib aan aragnay oo weyn.
Khayre waa guddoomiyaha gobolka Limpopo ee jaaliyadda Soomaalida ee dalkan Koonfur Afrika ayaa sidoo kale dareenkiisa ka muujiyey. Cabdiraxmaan Sheekh Ukun waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee degan deegaanka Rustenburg, wax uuna sharaxayaa waxyaabihii ay arkeen intii ay dhibaatada dhacaysay.
Hadda wax dhimasho ah ama dhaawaca marka laga reebo wiil dhalinyaro ah oo la xiray meel problem ka dhacay location uu ka shaqaysanayay, laakiin la sii daayey maalin kadib. Wax hadda dhimasho ma hayno, dhaawacna ma hayno, xarigna ma hayno, laakiin waxaan haynaa hanti burburtay, la boobay, ilaa haddana ma taqaannaa cabsida ay jirto 10-kii bish.
Dallada ay ku midaysan yihiin culammada Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Afrika ee Albayaan ayaa doorkooda ka hadlay marka ay jirto masaa'ibta caynkan oo kale ah sidii Soomaalida ay uga gudbi lahaayeen, waxayna talooyin u soo jeediyeen Soomaalida ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika. Waa kan Sheekh Axmed Dheere oo la hadlay.
Waa dhibaato muddo labadii wiig ee ugu dambeysay ka socotay waddanka, kuna soo bilaabatay dhinacaas iyo KwaZulu Natal ama gaar ahaan magaalada Durban iyo agaarkeeda, u gudubtay meelo badan oo ku aadan meeshaas agteeda ah.
Dos Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, South Africa.
Waddanka Afghanistanna weerar la qaaday iyo weliba bambaano qarxay oo qaraxaasi uu ahaa mid aad u xoog badan ayaa waxa uu ka dhacay meel bangiga oo ku taalla magaalada la yidhaha Jalalabaad, halkaasi oo ay ku naf waayeen dad ka badan ilaa iyo 30 ruux, 100 kalena ay ku dhaawacantay. Bangiga ayaa markii weerarku ka dhacay amaba qaraxu waxa uu ahaa mid ay saf ugu jireen qaar ka tirsanaa shaqaalaha dowladda oo mushaharkooda qaadanaya iyo weliba militariga iyo booliiska. Wararka dadka goobjoogga ahi waxay sheegayaan in masiibadu marka ay dhacda la arkaya dadka oo dhulka aad u yaalla, iyadoo weliba gargaarka deg dega gaadiidkiisuna uu soo daahay. Madaxweynaha waddankaasi Afghanistan Ashraf Ghani ayaa waxa uu ku tilmaamay tallaabadan tallaabo bahalnimo oo fulinimo oo ay kuwa cadow ku ah bulshada reer Afghanistan iyo horumarkooda. Warkii ood kala socoteen kana dheehateen telefishinka caalamiga ee Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London oo idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulankeenna dambe iyo wararkeenna dambe, aniga iyo bahda wararka Universalba meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.